Waxa weeyaan ciyaalka naga yar ee masaakiinta ee berimageydada ah in lagu weeraro, maxay toolay, ciidamo intii loo geeyo la weeraro oo maaragtay xabad loo adeegsado. Meeshii sharci lagu kala bixi lahaa, ruuxna sharciga kama weyna. Intii sharciga lagu kala bixi lahaa, maxkamadaha jira, xafiisyaha jira, haddii meel laysku haysto lagu kala baxo. Intaaba intii lasoo dhaafay in ciyaalka naga yar la weeraro oo maaragtay bambe loo adeegsado, bal meeshay ka jirto iisoo kala caddeeya. Waxaan baaq u dirayaa anigu, baaq waxaan u dirayaa, harta waxaanu ka dhalanay beel baan ka dhalanay, ninna keligii ma dhalan. Waxaan ka dhalanay Shariif. Inay maaragtay qabiilkaanu ka dhalanay ay maanta na garab istaagaan oo ay arrintaa eegaan. Annagu arrintaa annagay nagu kooban tahay, qoyskanaga mooyaane. Wallaahi bilaahi tallahi inayna xataa qoys kale oo adeerkay xataa inayna saamaynin. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan, harta kolka ugu horeysa waxaan baaq u dirayaa reerkaanu inagu kasoo jeedno in lanala arko dulmigana lagu hayo. 15 sano unbaa aanu guriga qab qob, waxaan ku ihi kolba ciidana la kor keenaya.
Yacni waa yaabka yaabkii. Daawada, waa dhegaysatay gabadhaa miskiinta ah, qabiilkeeda way sheegtay. Waa Idil Ayruush, waa korneylad ka tirsan ciidamada Liyubooliska, geesyada Liyubooliska korneylad ka tirsan weeye. Waa korneylad, waa gabadh codkeeda macaan u hibaysay shacabka deegaanka iyo ciidanka deegaanka. 24 saac yacni heese guubaaba ah ayay ciidamada Liyubooliska la daba taagantay oy ku gubaabisaa. Gurigoodii baa lagu haystaa. Waxaa ku haysta niman Ogaadeenaa ku haysta oo reer Dhagax Buuraa ku haysta. Hoggaanka nabadgelyada mid nin la yidhaahdo Maxamed Daarusalaam ayaa gurigoodii ku haysta. Ninkaasina waxaa ka dambeeya Mustafa Cagjar baa ka dambeeya, waayo hoggaan nabadgeliyo wax madaxweynaha deegaanka u ogeyn ma samayn karo, tallaabo uun madaxweynaha deegaanka ogeyn ma samayn karo. Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada ee heer deegaan baa ka dambeeya, waayo hoggaanka nabadgelyada ee degmada Dhagax Buur ma samayn karo wax tallaabo uusan amrin hoggaanka nabadgelyada ee DDS ma samayn karo. Waan isdul taagaynaa. Yacni qoyskani waa qoys masaakiina oo asharaafa wey. Muuqaalka gabadha oo dhammaystiran, weliba qayb ay ilmeynaysaa ku jirta, qayb kale oo ay ilmaynaysaan hayaa waan sii daynaya oo ay kaga sheekaynayso dhibaatadii reerkooda loo geystay. Waa ayaan darro. Yacni Ogaadeenow, ma waxaan maanta 15 sana aan dhibaynaa oon xabad iyo bamba la dhacaynaa qoys shariifa oo na dhex degan, qoys shariifa oo naga tirsan? War goormaan saa u gumownay? War Shariif sootii fadhiga looga kici jiray, sootaan yacni noolayn jirnay, sootay markay noo yimaadaan geela iyo adhiga iyo lo'da aan siin jirray ma ah? War Shariif soo nimanka ahlubeytka ma ah? Soo ahlubeytkii goormaa la bannaystay in la barakiciyo? Goormaa la bannaystay in la barakiciyo? Yacni waa wax aad iyo aad loola yaabo. Yacni shacabka deegaanka, gaar ahaan beesha Ogaadeen, Shariif madaxay u sarray. Dhibaatada qoyskan haysata mooyaane, Shariifta dad la xurmeeyo oo yacni dadka deegaanka yaalla ee Soomaaliyeeda qabiil kasta leh, Shariifta waa la xurmeeyaa. Soomaalidu meel kasta ayay Shariifta ku xurmaysaa oo arrintaa waa la ogyahay. Laakiin arrintan qoyskan Idil Bashiir haysata, Idil Ayruush, gabadhaa qoyskooda magaalada Dhagax Buur baa lagu dulmayaa. Guri istaraatiiji ay degan yihiin in laga qaato, xoog looga qaataa la doonaya oo hoteelo iyo balaayo looga dhigo. Arrintaana waxaa ka dambeeya oo wax ka og mas-uuliyiinta deegaanka. Haddaynan ka dambaynin, may soo afjaraan? Askarta reerka weeraraysa may la hadlaan? Yacni muuqaalka gabadha qaybta ay sida dhabta u warramayso ayna ooyeyso aan daawanno. Markaa kadib ayaan wixii canaana iyo wixii falanqayna iyo wixii toosin ah iyo hoga tusaaleyna aan hoga tusaaleyn doona hadduu Allin. Laakiin marka hore bal aan dhegaysano Idil warkeeda aan dhegaysano.
Waxaan baaq u dirayaa oo kale, maxay tolay, madaxweynaha dowlad deegaanka. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay arrintanadan hoos u eeg, arrintanada hoos u eeg. Sharci ma aha guri maati yar degan tahay in la weeraro oo ciidan lagu weeraro, ma aha, maxay toolay, sharci ma aha. Dee dulmigaas ma qaadan karno. Waanu aamusnay, shib baan ka nidhi. Annagu intaanu dadaali karnay waan dadaalay, laakiin waa dulmi cad. Wiil baa dhaawaca oo xabad lagu dhuftay oo dhakhtarka jiifa, laba gabdhood way jaban yihiin. Maxay tolay, hooyadana koomay ku jirtaa.
Oo maxay tolay, qiiqii iyo suntii iyo xabadii laysla dhacayay bay kooma ka jirtaa. Maxay tolay, arrintan reer Dhagax Buur oo dhan way ogyihiin. Dee social mediana waaba kii iyadoo lasoo duubay la wada arkayo. Intaa waxaa nooga aamusnayn anigoo shalay tole aan usoo hadli waayey. Idilay waan waan baa la helayaa, balukaadi ha hadlin. Cid ka hadashay iyo cid maaragtay noo maaragtay intay timiday maxaad qabtaan xaataana tidhi ma jirto. Waxa weeyaan markaa annagu haddaanu dulmi wadno, sharci baa jira. Haddiina laga dulman yahayna sharci baa jira. Sharciga intii laga weynaaday in ciidan nala dul keeno ma qaadanayno, mana qaadan doono. Reerka waxaan baaqu dirayaa aan ka dhashay anigu. Aad baad u hurdaani. Annaga dulmigana cad ee nalagu haystaynu xataa adeerkana ogeynaynu keligana u birdhigayno, dooma birdhigi karno. Dharaariya Dhulbahanta guriga maaragtay maanta haddii aan anagu qaldannahay bannaankaasaanu ka marayna, haddiina laga qaldan yahayna dee banaanka hana laga maro. Maxaa keenay? Xujadii baanu haysanaa. 25 sano ka hor baanu deganayn. Sababta eeg naloogu qabsanayo maxay tahay? Ciidamada welibeetana cid nagu haysataa ma jirto. Aanu waan tegay, cid nagu haysato oo le annaga iskale waa lagu kala baxaa dhulka, dhib male, weligeed baa laysku haysan jiray. Laakiin in maaragtay xabad lagu weeraro ciyaalkii oo qada karsanaya waa markii saddexaad, waa markii saddexaad. Marag iyo markhaati bay ka yihin reer Dhagax Buur oo dhan.
Waa wax aada loola yaabo, yacni waa arrin lala yaabo. Gabadhan waxay kaloo baaq u dirtay Shariifay, baaq u dirtay: war Shariifay, waxgarad baad leedihiin, culimaad leedihiin, Dhagax Buur waa taallaan, Jigjiga waa taallaan, deegaankao dhan baa taallaane, madaxweynaha la hadla. Madax waxaa layidhi meel ka sarraysa oo la salaaxa male. Waxay ku ooyeysaa yacni annagu sidanadaba ma dhul baan ka soo foodhacnay, soo tol malihin, Shariif baan ka dhalanay. Shariifay, waxaa laydinkaga baahan yahay reerkaa la dhibaataynayo in aad u gurmataan, inaad u gurmataan. Iyagu yacni beesha Ogaadeen anigaaba ka dhashay, buudkaan la dulmaraya, wax aan yacni u reebanaya anaaban jirine, iyo odayaashii Ogaadeenna way joogaane. Shariiftuna waxaa loo baahan yahay, gabadhu waxay ku yacni ku calaacashay in ilaa hadda adeeradeed iyo tol aysan lahayn bay ku calaacashay. War Shariifow, reerkaa, Shariifay, reerkaa hoos ha loo eego, oo madaxweynaha la hadlo, oo guddoomiyaha gobolka Jarar la hadlo, oo guddoomiyaha degmada Dhagax Buur la hadlo, oo arrintan maxay ku dhacday dhah. Intaa waa intaa. Ogaadeenkan usoo laabanaya, reerka aan ka dhashay Ogaadeena, waad gumowdeen. Siiba nimankaa jaahuurta ee Dhagax Buur yaalla, yacni waxba idinkama qarinay. Captain Serious baa laydin dhahaa, Captain Serious ayaa la idhahaa. Waxaan maqli jiray xoogaa reer Dhagaxbuurku waa cunsuri, Ogaadeenka kale waa ka duwan yihiin, baahalaha kale waa ka duwan yihiin, nala dhaqan ma aha, dhaqan idoor bay leeyihiin. War ma wixii baa dhab noqday? Ree Isaaqoo, ma dhaqan idoor baad leedihiin? Dhaqankii Ogaadeenka ee sheekhaasha iyo shariifta la xurmayn jiray malahdiina miya? Xataa waxaan maqlay, muxuu ahaa, ree Isaaq sheegadkaa ku yar. Ileen sababta waxaan u maqlay, ileen sababta sheegadku idinku yar yahay waa cunsurinimo ileen jirta. Waayo inay cunsurinimo jirta idiin sheeg. Ilma adeer baana waa lama kala xanaaqaan, ha xanaaqina. Ma ree Cabdullaad la sheegad egtihiin? Ma ree Afgaabaad la sheegad egtihiin? Ma Cabdallaad la sheegad egtihiin? Lama sheegad ekidiin. Sheegadka sababta Ogaadeenka kale sheegadka ku badan siiba ree Cabdulle. Ree Cabdullena waxaa ku socay ree Afgaab. Xataa ree Cabdulle ree Afgaabaan anu garanaya, oo aniga aan isku magnahan garanaya. Marka yacni cunsurinimada, marka waxaan maqli jiray sheegadkaa ku yaroo laguma dhex noolaan karo. War arrintii miyaa dhab oo yacni arrintiibaa dhabowday? Maxay tahay qoyskan masaakiinta ah ee dowladda ka wada tirsan? Aabbaheed gabadhan waxaan maqlay odayga Bashiira waa kornayl, iyadu waa kornaylad, waa gabadha ciidamada gubaaminaysa ee muuqata. Xataa qoysku qoys qarsoon maa, waa qoys fanaan ka dhashay wey. Gabadha fanaanadee caanka ee dal iyo dibadba laga yaqaanaa ka dhalatay ee mayga haysata ee miidiyaha taagan. Marka ree Dhagax Buurow, ma cunsurinimadii laydinku sheegahayay miyaa dhabowday? Maxaad reerkan uga hadhilaadihiin? Ilaa aad ka hadhaan sidan baan anna idiin haysanaya. Ilaa aad ka hadhaanoo reerkaa booskooda, jagadooda aad bannaanka uga martaan, sidanaad idiin haysanaya.
Arrintii miyaa dhaba markaa? Arrintaasaa dhaba dee. Cunsurinimada laydinku sheegayey ee laydin lahaa reerkaasi ku dhex jira male, oo yacni sida Ogaadeenka kale dadka sheegta way sheegad yar yihiin, wixii loo lahaabaa xaqiiq ahba. War reerka dhinaca laga maro, booskooda dhinaca looga maro. Arrintan waxaa ka dambeeya Mustafa ka dambeeya. Mustafaw, arrinta soo jar. Mustafaw, haddii aad Xasan Dhooqa noqotayna noo sheeg. Xasan Dhooqa mar allaaliya markuu magaalada Muqdisho ka ambabaxo, safar aado, Madaale iyo tiimkiisu ku amraa in dadka la bara kiciyo oo guryihii dowladdii hore laga saaro si uu gato. Marka adigana safarkan markaad aaday, maxaa reerka loo weeraray? Ma Xasan Dhooqoo kalaad noqotay? Dabcan Xasan Dhooqoo kalaad noqotay. Marka reerkan il gaar ah lagu fiiriyo. Reer Dhagax Buurow isku noqda, Ogaadeenow isku noqda, magaceenna ha ku ciyaarina. Shariifta waan xurmayn jirnay, waan tixgelin jirnay, marka magaceenna ayaan lagu ciyaarin. Intaasana la wadaagayaa. Muuqaalka noo share gareeya, muuqaalka noo like gareeya, channelkana daawade hadduuna subscribe kuwan subscribe saaro. Wixii kaftana ama si adageen u hadlay, makhaayaddu markay dadka la hadlayso ama qof la dulmay ama cabanaya ay garab istaagayso, si serious u hadashaa, si serious ayay u hadashaa. Marka yaan loo, yacni yaan loo bixin. Tolkayow, ree Isaaqow, barnaamijka ayaan loo bixin, arrintaa yaan loo bixin. Tol baan nahay, waa lama kala xanaaqaan. Wasalaamu calaykum.